Asbaabta arsaaqadda ciriiriga ka saaraysa nebigaa kuu sheegoo kule, ninkii jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Silaturaxim. Silatu raximi taziidu fi lcumr, sadaqatu siri tudfiu qadaba rabbi buu nebigu yidhi. Sadaqadda sir loola baxay cadhada Ilaahay bay demisaa. Qaraabada la xidhiidhiyana buu nebigu yidhi arsaaqadday waasicisaa buu rasuulku yidhi, cimrigana way dheeraysaa. Waa labada maanta bini aadamku ay raadinayaan. Arsaaqadda in lagu waasiciyana waa jeceshahay, cimrigaagu barake inuu yeeshana waa jeceshahay. Cimriga barakadiisu maahin 50 sano ayaa 50 lagugu darayaa, hamoodin. Haddaad 50 cimrigaagu uu yahay, 150 sano qofkii adduunyada jiray nafciguu qaban lahaa, ummadda u kordhin lahaa, nafci lamidaad 50 sano adiguna ku qabanaysaa weeyaan. Imaam Nawawi baa ka mid, Allah u naxariistee, a'immatulhudaa, culammada islaamka. Imaam Nawawi dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay, laakiin cilmiga ummadda uga tegay intuu ummadda anfacay cilmigaas dhowr iyo 40 jir. Kutubtuu sannifay baa la yidhi qaar baa ilaa iminka aanan la taabicin oo iska duugoobo sidii ku googo'ay. Waa dhowr iyo 40 jir. Cilmiguu qorayna cuquusha bini aadamku xambaari mayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu muddo yaroo kooban buu nebiga la joogay, waxa uuna noqday ninka saxaabada ugu xadiid badan ee nebiga xadiid ka wariyey buu noqday. Weliba waxaa la yidhi ma qori jirin baa la yidhi isagu, bal xifd xaafid buu ahaa, uu xifdin jiray xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Ahla sufihi oo meel fadhiya buu nebigu ku soo baxay. Markaa buu nebigu dul yimid oo u istaagay. Wuxuu arkay raggoo baahi ka muuqato. Nin walba waxaad jeceshahay sheegay buu kuugu duceeye. Marka nin walba baahidiisii buu nebigu u sheegtay. Markuu Abaa Hurayre soo gaadhay buu yidhi, Abaa Hurayra, adiguna sheega waxaad jeceshahay. Go'iisii intuu iska soo qaaday buu goglay. Wuxuu idhi, afkaagaa waxay ka soo baxay cilmiga ee xadiida inaanan halmaamin oo Ilaahay qalbiga iigu weeleeyo, Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu go'ibuu u laalaabay. Dabeedna wuxuu saxaabadii ku yidhi, sabaqakum qulaama dawsiy, qulaamkaa reer Dawsiya ayaa ducadii ugu qiimo badnayd helay buu rasuulku yidhi. Cilmi wuxuu u weelayay ummadda ilaa qiyaamaha la manaaficsanaayo. Marka cimriga laguu dheeraynayaa maaha macnuhu 80 haddaad ku qornayd 20 baa lagugu darayaa maaha, bal haddaad 80 jir ahayd 100, 200 oo sano qofkii adduunyada joogi lahaa waxtarkuu bini aadamka u tari lahaa waxtar lamida ayaa 80 sano adiguna ummaddaad ku anfacaysaa. Arsaaqada lagu waasicin. Maanta noloshii maciishadda u fiirsada, noloshii wax walba waa la tatawuriyey maanta, laakiin maciishadda bini aadamku cidhiidhi bay sii galaysaa. Dhaqaalihii uu badanayaa, wax soo saarkii uu badanayaa, ganacsigii uu biiray, tujaartii way badatay, meheradihii ganacsigu way bateen. Cidhiidhi bay noloshu galaysaa mise noloshu way fudayd bay noqotay? Bal iga jawaaba. Yaa cidhiidhi bay sii galaysaa. Dokteeradii way bateen, hosbitaalladii way bateen, farmasiyadii way bateen, daawadii way badatay, bukaankii muu yaraaday mise uu sii batay? Balka warran. Mar kasta oo bini aadamku xagga asbaabta ay u bataan, noloshoodu cidhiidhi bay galaysaa. Mar kastoo bini aadamku xagga diinta iyo Ilaahay u ordaanna, noloshoodu barakay galaysaa, barako iyo sicata risqi walcumri bay bini aadamku helayaan. Asbaabta nolosha cidhiidhiga aan kaga baxaynaa maahin maadado inoo badata, maaha dhaqaalaho inoo bata, maaha warshadaho inoo bata, maahin wax soo saarko inoo bata. Asbaabta cidhiidhigay naga saaraysaa waa Ilaahay daacaddii soo badina weeyaan. Waa tacalluqa Ilaahay aan la leenahay oon adkayno, waa istikfaartoon badinno, waa qur-aankoon akhrisanno, waa ducadoon badsanno, waa qaraabadoon xidhiidhinno, waa waalidkeenoon u ducayno, dadka waaweyn oon u adeegno weeyaan. Taasaa qofka bini aadamka cimrigiisuna ku barakoobi, arsaaqadiisuna ku barakoobi. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda, qulu insha Allah dhahda. Isbeddel baan u baahanahay marka, isbeddel, isbeddel. Alxamdu lilah, maanta dadku maanta diinta Meel kasta waa laynoo geliyey si diinta aan uga faa'iidaysanno, laakiin isbeddelkii maanta uu yaryahay. Cahdigan maanta aan joogno ka hadalka diinta ayaa badan, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa yar. Cahdigii saxaabada iyo cahdigii salafkana ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaadhnaa oo badnaa. Soo sidaa maha? Zamankeenna maxaa badan? Ka hadalka. Ka hadalkaa badan, laakiin ku dhaqanka diintu uu nagu yaryahay maanta. Zamankoogii iyaka ka hadalka diintu uu koobnaa. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal yaroo kooban baa lagula hadlaayey. Ka hadalkaa inay maqleen bay ummadda naftoodana ku anfacayeen, ummaddana ay gaadhsiinayeen, laakiin ku dhaqanka shareecadda ayaa badnaa. Diinta in laga hadlo cilmi baa loo baahan yahay, laakiin diinta in lagu dhaqmo iimaan iyo alla kacabsi baa loo baahan yahay. Ninka raba diin inuu ka hadlo waa inuu cilmi yeeshaa. Ninka raba diin inuu ku dhaqmona waa inuu iimaan iyo alla kacabsi yeeshaa. Lidaalika saxaabatu rasuuli lahi sal alla alay wasalam zamankoogii waxaa haalib ahaa xaggooga ku dhaqanka shareecadda islaamka ku dhaqmayaan. Diinta waxay ugu dhaqmayeen cabsida qalbigooda ku jirtaa diinta ku dhaqaysa. Zamankeenna maanta innagoo diintii oqoon u leh inaan diintii ku dhaqankeegii nagu yaraadaa, macsiyadiina dadku ay ku dhacaan iyagoo garanaya inay waxaanay tahay macsiyo, waxa keenay iimaankeenna ayaa daciifa. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu uhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, maxaa ku tukanna, waxaan cunaba ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu uhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse marka? $5. Tukada, marxab. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maha? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laanna bini aadamka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku. Marka dambe wuxuu yidhi, mar alliya markuu 4 bilood, 5 bilood u arkay raggii inay miskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaasay lacagtii nasiibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaad ii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soomaa. Wuxuu yidhi, waa nigu barayey uune, hadda waad barateenoo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu anu nuguma lihiye. War maahine, anna kuma tukan jirine, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qoray, adeer lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka heshay hee, shantaa biloodee tukanaynaba balaaweysa ku tukana yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhan bay ku tukanayeen lacag bilaaweyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso, shariica islaamiya nebigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay nebiga, diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in qulubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhay tawxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allaahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallaahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, bara nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horraysana cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sannifaayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaah xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirana waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan, amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan Seeskaygu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin, war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Qaar baa koodha dalka ha la dhiso. War dalka in la dhisa horraysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Sheekh Mustafe, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, maalin dhaweyto mawduucaasuu ka hadlayay. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu Rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqalla cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso, uu karayey. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxa uu nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinatan Munawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeeye oo yidhi, markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheega wejigiisii male. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummadnimadoodana uu ku dhisayo. Afshu salaam macnaheegu waa maxay? Salaata faafiya, isku duceeya. Haddii salaata la faafiyo, salaatu waa duco, salaatu maxabbay keentaa, way isjeclaadaan muslimiintu hadday salaanta un isla dhex wareegaan. Silul arxaama baa nebigu yidhi, riximkiinna xidhiidhiya. Atcimu tacaama, ka gaajoonayana cuntaysiiya.